Waliba sida ay iminka noloshooda u maareeyaan ana ku xidhantahay. Marka inagu Garxajiska waxaynu leenahay, weliba markii aan la hadlay rag badan oo u dhowdhow, isla habeenkiiba khudbadda uu galay ani what's going on, maxaa socda, markii ay rusuus farabatay, waa la gelaya dagaaltukareer hebel bacay tahay, ayaguna jilib hebel baa ayaguna ciidan soo keenaya, waa iska khurufaad moogta. Ayaan la hadlay, Hargeysaa la hadlay, waxaa la ku yidhi waxa weeyaan halka aad moodaan maaha, decision fiican baa la gaaraya, nabad baa meesha laga dhalinaya, labadaba gacantaa la qabanaya, labadaba waa la saaraya. Waxa weeyaan ilaa iyo Daarood baynu gelaynaa, ilaa Isaaq baynu gelaynaa, waxaynu dadkeena iyo Soomaali baynu badbaadinaynaa. Ya ta aynu u soconno waa taa, waa kii kocfo oo kaca. Marka insha Allah kelmadaha ka soo baxaya inaan nabadgelyada maanta ka xidhman doontaa nimanka Habar Jecle iyo Dhulbahante, waxay geli doontaa ilaa iyo Raasboor, ilaa Raas Caseer ayaa nalka halkaa laga shiday uu ka iftiimi doonaa isinka Ilaahay. Taasaynu duceynaynaa, taasaanaynu ka rabnaa, taasuu Dubbe rabaa, taasaa wixii Habar Jeclana ay rabaan, wixii garaad kale Isaaqna taasuu raba, wixii aqoon leh garaad kale, Dhulbahantoo dhanna taasay rabaan. Waayo ma aragno Dhulbahantoo kibirley, Dhulbahantoo le aynkaas, laakiin way isdifaacayaan haddii lasoo weeraro, laakiin kelmadooda iyo waxgaradkooda la eego, dhalinyaradooda la eega. Waxa weeye nimankaasi nabad iyo wada noqosho ayay rabaan. Marka ow waxa weeye yaan Ilaahay ku kibrin, yaan nimcada lagu kibrin, yaanaynu aar noqonin. Wallaahi nacdal baa inagu dhici doonta, karaahiya inagu dhici doonta, waxaa inagu dhici doona dadka aan yani nolosheena sumcad maanta Soomaali kuma lihin, war sumcad kuma lihin oo dadnimo kuma lihin, oo waxaan noqonay dad aan yuxuush ah, war dad aynu dhaqankiina laku yaqaanay iyo sharaftiina laku yaqaanay iyo himiladii iyo geesinimadiina laku yaqaanay. Geesinimadu maaha xabad inaad ridid, geesinimadu waa inaad nolosha sida runta aad u qaabilna. Marka walaalayaalow, waxaynu leenahay nabad baynu rabnaa, nabad baa naasa waxaynu ku faanaanaa, aynu Soomaalida ugu faani jirnay nabad.
Nabadda ha lagu de nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Tii baynu ka baryaynaa eeg inay been ahayd toodu, inay been ahayd.
Suldaan jirta.
Wado.
Maanta originalkii taagan tahay, maanta la kala garan doonaa Waxayaanu sheegaynaa inay nabadda ay daacad ay naga tahayba, maanta ay kala garan waa nabad baa naas nuuga leh, nabadii aynu ku faani jirnay, nabadii aynu reer Muqdisho ugu faani jirnay, nabadii meel walba oo jirnay.
kii nabadda raadinayay.
Anagu nabad baan ka ilaashanay, anagu wax walba waxaan uga tanaasulnaa nabadda, anagu waxaanu maanta nabadii ayna tanaasushaan oo aad nabad qaataan oo waxaan aynu ka baxno.
Maasha Allah,
ayay noo jirta. Marka Garxajiska waxaanu leenahay meel kastaba joogaan iyo Habar Jeclaba, Habar Jeclana waxaan leeyahay nimankaa Garxajis usii sheega waxa weeyaan inaad nabad taagantihiin. Wuu fakeraa inanka Habar Jecle ee maanta 10 jirka ah inanku dhali doono maanta mustaqbalkiisi Ilaah baa inoo dhiibay. Aragtidaasaa maanta ku guuraynaa. Waxa weeyaan kaas ayaynu u taliyaynaa, wiilka Habar Jeclo iyo gabadha Habar Jeclo ee dabka la rabo in la saaro, tabka isteekiga kaa damiirkeenu iyo aragtideena iyo diinteenu, uqsim bilaahi waynu kasoo horjeeda. Waa meel walba anigu waxaan kasoo horjeedaa in ummad dabka la saaro oo aan waxba galabsan. Waanu kasoo naga rabaana waa taas. Inta aan guul ku gaaro Ilaahayna intuu naga raba waa taas. Marka intaasaan kaga baxaya Garxajis waxaa rabo wiil yaabtigi gacmada qabad oo aanu aragno Cadda Guda oo iyo garaadadii Habar Jeclo. Waxaan rabnaa in xataa uu yimaado, uu Boqor Buur Madow uu dalka toos u soo galo, bal hala xidhay, waxba ii warwareegi.
Maya, yaa xidhi kara? Hadduu imika yimaado bari, wallahi inaan cidisaa weegi karin, maalin buu ku dhalin karaa. Ee waa dilaal de, waa dilaal.
Iyagaa taliyo de maaha. Jooji baan leenahay, adigana meeraysiga jooji, dalka soo gal. Maanta abtiyada iyo tolka labada gacmood qabo. Waa adigii ku suntanaa Aad odhan jirtay waxaan qabtay berigii Puntland shahaysanaysay, today gurigaagay ka shidanta. Today waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, soo gal dalka, soo gal maanta. Adeerkaa iyo abtigaa ma ku dhacdaa gees? Maantuu baan lagu qiraya geesinimada buxubahaa iyo bahabahaadii way dhammaatay hadda, ma fahantay? Laakiin hadday gamekaagu Hamse Cadoonis yahay, adar inaga daa baan leeyahay maanta.
Exactly. Wallahi waa runtahay, billahi tallah. Raggeedii.
Ma fahantay? Marka isagana waxaan leenahay dalka soo gal, dalka soo gal oo ragga gacmaha qabso oo gacmaha sare u taag.
Waa hooyadaa, waa hooyadaa iyo aabbaha. Bal ka war.
Ha.
Bal Ilaahay nasiibku ka dhaliyey, nasiibka Ilaahay horta anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan is idhi ku Garxaajis iyo Dhulbahante waxaana i dhalaan xaggay ka yimaadeen? Anigu waan isweydiiyey dee.
Ha ha.
Markaa Boqor Buur Madow maanta wuxuu haystaa jaaniskii ugu khatarsanaa nina haysan. Waa hooyadii, waa midigtiisa iyo bidixdiisa, waa midigtii iyo bidixdii. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadban iyo daalacanba waxbaan ku sheegay, dadban iyo daalacanba waxbaan ku sheegay.
Suldaano, haddaan jaakeetkaa xidhan lahaa, haddaan cumaamadaa maanta Boqor Buurmadow aan haysan lahaa, haddii maanta abtiyada iyo tolkay sidaasoo kalaa oo taytalkaa hayo on sport murankaba lama galin, sidaasa duruga soo dego Garowey ayaa sidaa balacsaado soo jeedi lahaa.
Ila waa hooyada, waddooyinkaa la banayn lahaa.
Ha, tolkay baan toos u iman lahaa. Yalaadana meel geed waari soo qabto way xidhan lahaa. Labadoodaba gacmaha saanka u qabto ayaan kor u kici lahaa. Oon lahaa ya ku quuso quraanjo casey suu soo bax, waar waa kuwa laabta waxa aan badbaadin lahaa carruurta Ilaah baa badbaadiye ayaa maanta adduun kor iyo soo adduun, laakiin kama dhigteen. Inta anigu waxaan aaminsanahay inta uu maqan yahay waxa weeyaan waa xadhigaas dabkaas reerkiisa ayuu saaraya. Maantuu soo galo ee uu arrintaha aan ka hadlayno aynu ka aragno ragga hadda doonto la waayo maanta Habar Jecla iyo Dhulbaanti wax yaala ma jirto. War adigu dowladda adiga kaama burburtin, adiga gooni baa tahay. Waxa weye cid ay ummadani wax gaara la iska saaraa ma jirto. War haddii la isfahmi waayey, dee waa la wada noolaan, laakiin maamulkii baa la isku fahmi waayey. Muuse Madiino, Ciise Madiino, laakiin wada dhalashadii iyo wada noolashadii ma ka wada hadalla? Ma waxaad doorataa inaan maalin walba ku soo gaado, adna ay soo gaadid oo aad il ka seexatid, adna il ka seexdo? Ma waxaynu dooranaa inaan ubadkeenaasi bilaabiyo noqdo? Ma waxaynu dooranaa inaan geelaynaasi aynu rasaas la dhacno? Ma waxaynu dooranaa, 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 dooranaa? Waxa weeyaan nolol adag baynu dooranaynaa haddii kale. Marka waxaan leeyahay Boqor Buurmadowna soo gal, Garxajiska uu kaalaya, wixii waxgarad uu kaalaya. Arrinkaa uu suldaanku Suldaan Dubba uu rabo waa lamacaan, halkaa iyo halkaa loo dhaafi maayo, waa nabadgelyo. Nabadgelyadaa suldaanka uu wado aynu wada qaadano, aynu midowno. Ummadda Soomaaliyeedna tusiiskuu ka baxayaa baan aaminsana. Waa tusiis kaloo Soomaali haysaa ma jirto aan inaga dhexdeena aan.
Nacam.
Intaasaan kaga soo baxaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay adeerka Cali, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow ha noo waayin wax caqli leh. Bal aan Ayuubna inoo saaro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War yaa Suldaan Dubadii, waran fiican tahay?
Ma Ayuub? Ma Ayuubba?
Neefkii baad ku jirtaa weli mise waa ka
Oo aaladii baan ku jira, aaladii waxaan doonayaa. Nabad baa daadir naas la nuuga leh. Habar Jecliya Habara wallo wad inana innagana ina baabi'iyo, intii hadhayna iminkay baabi'inaya.
Haye.
Garxajisna wuxuu yidhi shir baanu ku maqanna.
Haye.
Beeli yaryaraa oo dhanna waa hadleen oo Habar Jeclaa la taageero, waa la laynayaa, oo wixiiba dee reer baa loo rogay oo waad aragtaa.
Haye.
Marka inaad wixii aad dee caqligaaga oo saliima aad ka hadasho iyo sidaynu u jabayno waayo aragna waa tahay.
War warka waan la socdaa, Suldaan Dubbadow.
Maasha Allah.
Anuu ku waray marta weligaanu dul anuu weligay dulmi ma taageerin, ma garan.
Ha taageerin adeer iminkana.
Weligay ma taageerin haddii adeerkay wado iyo haddii reerkayga wadaan iyo haddii reer kala wado.
Jazakallah.
Midnaanu maan taageerin, iyo haddii maamul iyo haddii xukuumadi wado, ilaa Siyaad Barre ilaa hadda anuu weligay ciddii dulmi wada ma taageero, ma garat?
Maasha Allah, wado adeer.
May maqlaysaa?
Haa, toose wado, wado.
Yaa.
Haaye, wad, waa lagu maqlayaa toose.
Suldaan Dubadow, Laascaanood markii rabshadu ka jirtay halkanaynu ka wada hadalnay. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo wasiir Kaahin iyo ciidankeeda intaba waxaan usoo jeedinanay dhaleecayn iyo dhaliil iyo inay gardaran yihiin Laascaanood, inay ciidanka kala baxaan, inay dadka shacabka ah nabadgeliyaan, inay dadkan wanaag iyo magaranaysa ay wada hadal iyo wada tashi wixii la doonaha lagu heshiiye loola taga ee ciidanka laga saara meesha, ma garat?
Maasha Allah, wad.
May maqlaysaa?
Adeera, wado, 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 waa lagu maqlayaa.
Adiguna waad ku dhaliilaysay, anigaygaa kula hadlayna waan ku dhaliilayay. Dad badan oo dhaqan leh oo maxaan ku dhahda waxgarad leh oo ka soo jeeda ummadaha dalka degana way dhaliilayeen. Waa la dhaliilay, ciidankii waa laga soo saaray meeshii, ama xooga lagaga soo saaro ama ha ka soo jabaan. Reerkii Dhulbahante Laascaanood iyo degaanadii ay joogeen ayay ciidan la'aan ku joogeen, halkaasay ku sugnaayeen. Warniyow, imika waan kuu sheegayaa, imika Dhulbahantaa qalad kale. Gartu waa gar Islaam, Ilaahay laga baqaa wanaagsan. Dhulbahante Laascaanood waxaa isugu yimi Daarood kii Ogaadeen ka yimi iyo kii Gode ka yimi iyo kii Gede ka yimi iyo kii Garbahare ka yimi iyo kii Boosaaso ka yimi iyo kii ka yimi maxaan ku dhahdaye Garowe iyo kii Laasqori ka yimi iyo kii Kenya ka yimi. Wixii oo dhan baa la isugu keenay halkaa. Dagaal bay kaga jireen. Ciidankii Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin way ka soo saareen. Waynu ku taageersanayn, waxaan lahayn dulmiga joojiya, dadka shacabkaa nabadgeliya. Waa sidaa. War maanta yeeli mayno Daarood intuu technical soo kaxaysto maalin walba tuulo in ay ku weeraraan dad mada maxaan ku rahdaa shiciba oo reemiya oy magaalooyinkooda gubaan. Adeer Suldaan Dubadow, siaanu ina Biixi iyo maamulkiisi iyo ciidankiisi uga diidnay baanaan Dhulbahantana uga ogoleen iyo Daaroodkay wataan. Kibirku ma wanaagsana. Waa la diiday nabadii. Dhulbahante iyo ciday wateenba nabadii way diideen. Waa la islafjabinayaa, ama halkana soo galaan ama meel kala soo galaan, waa la islafjabinayaa. Wixii aanu eg waxa weeye dadka wanaaggu inuu deeqaa wanaagsan. Wanaaggu hadduu dadka deeqi waayo, maantaa deeqda. Waa la lafjabinayaa dadkaasa soo ursaday huwanta ah ee ilaa Kenya iska soo ursaday. Maxay maalin walba technical ugu weerarayaan reer miyi meel degan oo tuulo degan oo guryahooda ay u gubayaan ee ay suuga iyo shirkaha ula dhacayaan? Way maxay ciidanka Muuse Bixiyo u doonan waayeen og jooga? Maxaa maalinna geela iyo xoolaha inta lasoo weeraro Qorlugud loo soo weerarayaa, maalin kalena tuulooyin loo soo weerarayaa? Waay gari allay taqaanaa. May maqlaysaa, Suldadubadow? Halo, waar may maqashaa? Halo, halo, halo. Suldaan Dubad.
Haa, dee waa biyaan doontee, wad.
Dee waan codkaagi waan waay. Marka warniyow, gardarradu ma wanaagsana. Qorlugud baa tignaka lagu soo weeraray, lagama hadal, waa laga aamusay. Gaabo meelo ka mid a la weeraray, waa laga aamusay. Maalin walba in technical lagu soo weeraro reer miyiya, ama Habar Jecla ha noqdaan ama reer kale oo magaranaysa Habar Yoonis ha noqdaan ama cid kale ha noqdaana, wax la qaadan kara ma wax la qaadanaya ma. Waxa weeye wanaagga dadku hadduu deeq waayo, maanta haddee deeq waad Laascaanood waad haysataa, waxaad joogtaa Guumays. Ciidankaa haddaad wax kugu hadheen ood wax doonayso, Oog buu joogaa ciidankii weerar. Maxaa reemiga kuu geenaya tuulooyinka reemigeed u gubaysaa, hooyooyinka iyo islaama iyo carruurta u gubaysaa? Waay dulmigii haroon diidanay, dulmi kale dee taageeri mayno, Suldaan Dubadow. Kii haruuna bixiyo ina kaahinkaad imika ka hadlaysa ka diidnay, dee adeer cid kale ku taageeri mayno. Macquul maaha inaanu cid kale ku taageero, nidhaahno dumarka iyo carruurta ku guba guryaha iyo maxaan ku dhahday miyiga, ka aqbali mayno. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad. Ayubiye, Ayubiye, ya Ayubiye, ya Ayubiye. War ninkaa nambarka usoo qora, Jaamac Cabdiraxmaan. Ninkaa nambarka usoo qora, Jaamac Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteedba waan salaamay. Maalin khayr qabta Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Marka maanta hawsha aad ku jirta dee waa hawlihii hore unbay dee sii raacaysaa. Waxa weeyaan haddaan ka soo bilowna halkaas iyo Buuhoodle iyo dhulkaas shishe, waxa weeyaan horta Soomaalidu maanta anu markaan sa aad u dhegaysato Suldaan Dubadow, nabad marka laga talinayo, nabad raadiyooga iyo lasifooga aragka la iskugu tabiyo, horta anu nabadu ma arko. Kow, nabaddu waxa weeyaan in dadkii muddaci iyo mudacalin, wixii wax dilay iyo wixii wax laga dilay iyo wixii wax tabanaya iyo wixii wax laga tabanayo, haddii ay isku iman waayaan oo la ishor fadhiisan waayo, geedka loo dhaadhici waayo, meeshaasi nabad indhacad unbaa layidhaahay. Wax ka jiro nabada meeshaasi anu kama arkayo. Waa afgobaadsi baa layidhaha waxan. Marka nin kastiba halkan soo fadhiisay nabad baan doonaya uu nin kastiba yidhaha, kakale halkaas soo fadhiisu nabad baan doonaya yidhaha, halkaasi oo rag ishor fadhiisan oo jilibka laysku laaban oo runta aan laysku sheegin oo si fiican aan layskugu baahin oo wixii la kala haysto iyo wixii la kala dilayba aan halkaa lagu dhamaynin, taasi nabad anugu ma arkay. Waa afgobaadsi baa layidhaha, afkana waa laga sheegaya, hoostana waa layska mudaya.
Nacam.
Kowda Soomaalidu dee xeerkii halkay ay ka martay ee nabadda lagu doonayay anigu ma garanayo oo way iska baalmartay. Taasi waa xagga tii nabadda, xaggaa iga dhig. Wax nabadoo meeshaa jira aniga ma arkayo. Ta kale waxa weeyaan odayaasha, oday weyn baa halka ka arkayo, Siciid waxa la yidhaha mooyne garcad ah oo ragga inay dadka ay wanaagga u taliyaan lahaa, Habar Jeclaay dagaal baa inoo balama, dagaalka galala. Kow, dagaalka Habar Jeclo maanta may bilaabine, 9 bilood bay wax garaacaysay. 9 bilood ayay wax garaacaysay Habar Jeclo, oo iyadoo ay meesha hogaaminaysay ay ummadii oo dhan qaxaysay, ay masaajidii burburisay, waxa oo dhanba Habar Jeclo ayaa ka aabahaydo qandaraaska soo qaadanaysa.
Sax.
Maanta uu dagaalka gelalay, maanta uguma horeyso dagaalka la galaayo. Dadku waa inay caqli la yeeshaan, ay fikiraan, ay yidhaaheen war waxaan ku kasoo bilaab, waxaan meel ka bilaabminba ma jiro. Ma jirto. 9 bilood bay halkaas alaabtu ka dhacaysay, ummad lagu laayay, daktaradii lagu burburiyey, masaajidii lagu burburiyey. Marka haddii laga hadli lahaa way xumanay, Doctor Dubad. Maanta markii halkan yar laba guri ay wax dhaceenna waa kaa la wada qayliyay. Okay, nabad baa halkaa hal dagaalka galaan yidhi, okay, ha galaan, weligood buu ku jiray. Ku kalena wuxuu yidhi waa meesha aan ku kala joogsanay oo ku kala liibaanu yidhi.
Waay.
Laakiin kumuu darin dagaal baa qaadana, waa meesha uu wax Ilaahay lagu kala siiyo. Kumuu darin inaa isaga lasoo jebin doono, Burci iyo Hargeysa loogu iman doono, mid lacolkan isagaba soo jebiyo Hargeysa iman doono. Hargeysuu noqonayaa dee frontierka halkaa miyuu noqonaya?
Sax.
Halkaa miyuuna ku darin? Kuma darin dee taas.
Sax.
Taas kumuu darin. Marka taasi raggaas halkaa weyn Habar Jeclo kuwii dibadda joogayna way shireen oo waxay yidhaaheen in la cunoqabatay oo jaad laga keeni halkan sidan oo kale, wax kastaba waa in la cunoqabateeyo, wixii halkan naga baxayba waa in la joojiyo.
Ma walba.
Raggaana ku shireen ay ku taliyeen, ay ku taliyeen. Sawde. Marka taladooda iyaguna iyagaas ka tashado de waxay ku taliyeen waa dowladihii dibadda lagu dhisay oo raggaa dibadda joogatay waxbaba dhulka kama ogo.
Waxba dhulka tallaagadii baa u buuxday, waxba kama oga, tallaagad baa u buuxda. Haddii maanta eeg, haddaad meeshan camal ka weydo, Waxaa jira dhul raashinka lagu kariyo, quraacda iyo qadada iyo cashada.
Haa.
Markaa isagu waxba ma oga. Haddii uu xitay uu shaqo beelo, meeluu seexdo iyo wuxuu cuno ma waayo, laakiinse kaa baktiyaya hasha eryanaya ayuu doonaya inuu galaafto, hashiisana la cuno, isagana la dilo.
Marka dadka inuu sii geliyo iyuu rabaa isagu. Habar Jecladee.
Waa nambarkaa u soo qoray nimanka, lambarka waa kaa nambarkii laydin soo qoray dee.
Marka qandaraas
Nambarka uu soo qora.
Rag yaroo kooban baa qandaraas qaatay oo xaggan u soo jeediyey. Xaggii kale togda rawaaka Ciise Muuse waxa ka dhacaya la ogyahay, maarata halkaan hadda ay hawshu ka socoto. Marka tani Habar Jeclaa Ilaahay baa dee garanay meesha u socotee, Allah horta khayr ka dhigo.
Sax.
Waxaan Waxaan xalay koob buna ayaan u soo qaatay boqorkii oo hadlayo oo dhegeysanayo.
Waar u soo qora.
Boqor Buur Madow oo hadlayaan dhegeysanayo. Marka boqor waxa la yidhi boqor madaxda bahdiina ma mooga. Boqor madaxdo bahdiina ma moogaa la yidhi. Waxbuu sida labeenta waxbuu dee u sheegayo dee magaraysaa. Wuxuu sheegay gardarana uu sheegayey, abtiyaalana uu lahaa. Eeg.
Waa dilaal weeye.
Marka maxaabiista soo sii daaya marka la leeyahay, maxaabiista marka la soo sii daaya oo marka ay raggii garka caddaa is hor fadhiistaan ee xeer lagu kala helo wey. Iska soo sii daaya.
Nimaad xabad isla dhacaysaan maxaabiistii soo daa, war caqliga wuuna baabaayo wad.
Ma garatay waxaasi? Taasi waa anu waa taa waa hoos martay. Qolo kalaa hoosti kaga jirto oo u sacbaynayso lahayd dagaalka gala dheh boqorow, dagaalka gala dheh, adaa maanta lagu sugayaay. Wuxuu yidhi anu ma odhanaya dagaalka gala, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi Habar Jeclay daafac difaac ayaa la yidhi. Waa hadal sarbeeban, waa hadal Ilaahay baa xaqa jecel, waa hadal sarbeeban. Dagaalka gala odhan maayo anu, waa nabad baan ka shaqeyn, laakiin Habar Jeclay isdifaac waa hadal sarbeeban hadalka. Marka boqorkana waxaan leeyahay yaanan bahasha lagu hoos dhigi, boqoro yaan lagu hoos dhigi. Maanta Somaliland adiga unba u hadlay ay ku sugaysaa.
Waa hooyada iyo aabbaha dheh, waa hooyada iyo aabbaha ayaa timahaysaysta.
Ha, waadka iminka laga hadlaya halkan aan ka hadlayna mar horaan nidhi annagu war waa inaad soo dhaadhacdo, Hargeysaan kugu soo dhaweyn lahaa baan annagu nidhiba halkan aan ka nidhi war soo dhaadhac oo kaalay iyaan nidhi. Laakiin maanta si boqorkaana aan loo dhegaysan ayaa la wadaa, ma garanaysaa, oo isaga xitaa laftarkiisa dhooqada la dhex gasha ayaa la wadaa. Dhooqada la dhex gasho isagana marka aqaga laga soo qaada ayaa la wadaa. Rag baa hawl ku jiro naagaha u sacbinaya inay leegta ku hayay waa lagu dhex jiray oo hoostaa lagaga dhex jiray. Soo ma garan? Laakiin in badan uu iska boqor tawda artiyaaladiina isaga uu yaqaana. Taa halkaasaan kaga baxaya. Kale waxaan sheegayaa nimankii Garxajis, Boqoraabi baa imika hadlay oo hadalkiisaan dhegeysanay.
Ninkaas waa xalaal.
Uguma jirin.
Ninkaas waa xalaal. Xalaal wey.
Haa, horeyna uguma jirin, horeyna uguma jirin, maantana kuma jirin yidhi annagu dagaalkaas.
Waa nambarka u soo qora dadka dee.
Abtiyaan isku nahay, abtiga raggaan isku nahay, wadwadaagta nahay ilaa iyo Ogaadeen ilaa intaa oo dhan baan iyaan xidhiidh leenahay. Annagu dagaalka maanta kuma jirno ayuu. Kaasi waa.
Maxaad odhan lahayd kuwa shiraya? Ila shir bay ku maqan yihiin guddidii guud ee Garxajis, Caddo Gude iyo guddidiisii.
Warka Cadda Gude.
Maxaad fariinta aad faraysaa waa maxay? Ila iyagoo qura unbaan Garxajisoo keliya noo haray.
Cadda Gude iyo guddidiisii waxaa lagu yidhi Suldaan Dubadow waa inaad dhegeysato. Waxaa lagu yidhi horta Garxajis, nimankii Garxajis ee fooska doonayay laba kala doortaa la yidhi, laba kala doorta. Dagaalkaa haddaad geshiin, haddaad dagaalkaa geshiin, food waa nii dhigaynaa, doorasho waa nii dhigaynaa. Dagaalkaa haddaad geshiin waa Cadda Gude waxa qandaraaska qaadanaya. Haddaad dagaalkaa geshiin, doorashada waana nii dhigi. Haddaad geli weydiinna, waa ka danaatoole hoos loo dhigay, dib loo dhigay sharcigii doorashada, iyagaa lala sugaya. Hoosta waa la mariyey. Si waxa shirkaa ka soo baxa ayaa de halkan lagu dhaqaajinaya, halkan lagu dhaqaajinaya. Waa silsilaad isku wada xiran. Cadda Gudana qandaraaska ayuu qaatay inta.
Tolkiina waa ka buurta markuu ka soo dhaadhiciyey oo qandaraaskii qaatay, iminkana tan kale u qaatay.
Sax.
Habar Jecladee hadduu raaco, uu isagu raaca, keligii buu soconay. Rag badan oo kale, nin Cabdi Caynaashe la yidhaha baa jiro, rag badan oo kale, ninkii kale iminka
War wataa laydin soo qoray qolka dabalka soo garaaca.
Wuxuu waa qandaraas.
Sax.
Aad lahayd uu ee lahaa waa qandaraas, waxan annagu kuma jirna lahaa.
Sax.
Weeyaan marka Garxajis iyaga hubdhigis baa laga sameeyey, waa hubkiiba waayo horaa laga dhigay.
Sax.
Habar Jeclana hub baa la siiyey, hub baa la siiyey, si ay weligoodba fidnadaa u wadaan. Hub baa la siiyey, fidnadaa u socotaba 3 biloodoo dhan baa hubka lagu shaqeeyay. Marka kolay jirjiro ku dhacaan iyo kolay meel kale ku mara, aakhirka waxa iman doonta, aakhirka waxa iman doonta hubka.
Qori dablay la wareegaysaa.
Hubka dhigis baa la haa. Qolana waxa lagu sameeyo hubka dhigis, qolana hubbaa loo qaybinaya.
Waa sax.
Labada xisbi ee meesha ninka Wadani lida xisbi baa ku daba jira, soo maa? Soo Habar Jecle maa xisbi? Ya. Marka xisina shaqada ku jira oday ma hadlayba, odaygii Dhuuse Geel mana urta mana oshaanu bixine. Faysal Cali Waraabe waa kii watar watar lahaa meesha.
Sax.
Waxaan meesha ka jirin waa kii sheegay.
Sax.
Dadkan odhanay ma garanaysaa, meel kastaa laga soo gurmado, Ogaadeen baa laga yimid oo kiidiis baa laga war waxaas waa been.
Sax.
Been yaa dadka loo sheegay?
Sax.
Waa harti oo kulaata wax meesha
War waa nimankii Dhulbahantee federaalka ku jiray unbaa ka soo baxo dadkoodii u yimid dee.
Dee haa.
Sax.
Iminka adu haddaad Jabuuti timaado, sow ma tidin Habar Jecladu ma tihi?
Haa.
Haddaad Kanada tagta, Habar Jeclo baa tahay ma?
Nacam.
Dee markaa ninka walaalkii u yimid, maxaa dee loogu diido? Halkan buu ka yimid, loo odhan dhulaan dhulka ahayn ba loo sheegay.
Sax.
Nimankii maaragtay reer Garowgana iyagu toodii bayba ka bixinayihiin.
Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Marka ta kale waxaa maaragtay aan kuu soo tuurahay oday 90 jira oo Hargeysa, ma garanaysaa?
Haa. Haa, waan u saaraya, waan ku gabagab, waan arkay, waan ku gabagabaynaya, waan dhegaystay, waan u soo gelinaya markay naga dhamaadaan dadkani ayaan oranaya dhegaysta.
Haa.
Igu hadle.
90 jir oo isagana dhulkiisii laga dhacay ilaa halkaa la socdaa 79kii waraaqihiisa iska haysta.
Sax.
Kowda marka dumarkii iyo reerihii halkan aan ka wacyi gelinayna odhan jirnay waa ciyaalkiina xajista, reerihiin ubadkiina xajista, dhulkaa ha u dilina. Waa kuwa Hargeysa dhex barooranaya dee maanta.
Sax.
Waan baalay hoogayo baayayda ku haya.
Sax.
Shalay ayaa la lahaa waa iminka ciyaalkiina iska xajista.
Sax.
Inankaad maanta aad joogtiin ubadkiina xajista. Shalay baa waxa loo wacdinaya lahaa waa wixiina iska xajista.
Sax.
Soma garan?
Sax.
Maanta waa kuwaa dee barooranaya. Muuse maxay muxuu fasay Muuse?
Muxuu hayaa fasaxa?
Muuse Muuse ciidankiina u fasaxay, waa dhamaadeen.
Soo tii la cunay.
Hubkiina way u fasaxay, way dhamaadeen. Dumarkii baa haray. Muuse dumarka hadda u dir SSC da waa maaragtay wada qaataan bay Ameerika ku guursadaan.
Sax.
Dumarkii baa hare, dumarka iyada ku haya gaariyada ha saaro.
Sax.
Hadday dee wax qabanayaan.
Sax.
Soma garan, Suldaan Dubadow?
Haa.
Wataade arrimuhu islaaga u socdaan.
Aad baad umahadsantahay.
Warjecliyo Ciise Muusena iyagoo isku roglaada halka kalena ha ka socoto.
Sax.
Marka boqorkana waa sugaynaa de, boqorkana waa sugaynaa. Boqorka maanta waxaan ku leeyahay, boqorow, Somaliland aday ku sugaysaa, inaanan hoos lagugu dhigin baasha, iska ilaali.
Sax.
Soo jeed.
Sax.
Adaa waad garanaysaa dad soo jeed.
Sax.
Hoos boqorow dagaalka gal baan iyaan dhowr jeer dhegaystay, halka aan ka dhegaystay, adna waa kuu soo Waan fajacay, yaana hoos lagugu dhigina, soo jeed.
Sax. Sax, sax.
Adu nin nabadgelyaa tahay, Soomaali oo dhan waxay ku ogtahay inaad nabadgelyo ka shaqeyso.
Sax.
Ninka boqorka waxa lagu ogyahay haddii la qaninana isagu inuu aamuso weeyaan.
Sax.
Yaa.
Sax.
Nin weyn wax siduu u arka uma sheego.
Sax.
Umulisaasee wax u aragta uma sheegteen. Yaa.
Sax.
Hadalkaagu hadal qiimo weeyaan, dadoo dhan baa u soo jeeda oo ummadoo dhan baa dhegaysanaysa miisaankiisa. Iyana hoosta dumarku ay ku hoos dhigin.
Sax.
Dee Soomaalida kalaaban uga baxay, waan salaamayaa. Ragga meesha ka soo hadlayna waan salaamay.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Ninkiisa marada saaxiibkay waan salaamay.
Sax.
Adigana waa ku salaamay. Jihaad baad ku jirtaa.
Sax.
Jihaad baad ku jirtaa. Allaha kaa jazaan siiyo.
Aamiin gidigeen baa.
Gabadha kale ogaadeen halkana asxaabteenoo dhanba waa salaamay, waa uga baxay dadka.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Salaamo.
Laan shiikhan soo qabtay.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, walay maqlayaa?
Haa.
Haa, waa lifekii soo maha?
Haa.
Haye suldaan, Allaha ku barakeeyo. Horta wacdigaa wanaagsan ah haysid, Ilaahay ha kaa ajar siiyo.
Aamiin. Gidigeen.
Meelo badan baa kolley khayrkaaga iyo.